Runtii wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo Washington idinkaga imanaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka badbaaday qarax kooxda Al-Shabaab ay maanta la beegsatay baabuur uu saarnaa. Haddaba waa sidee xaaladiisa caafimaad? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo Itoobiya mar kale ka dalbanaysa in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigree, inkastoo agaasimaha hay-addaasi ay Addis Ababa ku eedeysay in uu TPLF xiriir la leeyahay. Dowladda Australiyana waxay ugu dambeyn dalkeeda ka masaafurisay xidiga kubadda tenniska ee dunida ee uu dhashay waddanka Serbiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka badbaaday qarax ismiidaamina oo lala eegtay gaari uu saarnaa. Macalimu oo hore saxafi u ahaa ayaa mas-uuliyadda qaraxaasi lala bartilmaameedsaday waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo VOA du ay la xiriirtay ayaa xaqiijiyey in Macalimu la filayo in berrito loo qaado caafimaad dibadda ah si xaaladiisa halkaasi loogu soo daweeyo. Haddaba waxaa arrintan la socday oo isha ku hayay wariyaheenna magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow, oo haatan khadka ku jira. Cabdilcasiis, bal noo faahfaahay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax usoo gaareen Macalimo.
Jacfar Kuukay, aad ayaad u mahadsan tahay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta, sida aad sheegtaba, qarax ismiidaamina lagula eegtay magaalada Muqdisho ayaa xaaladiisu iminka waxay tahay mid wanaagsan, sida ay ku warramayaan dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad baxnaaninaysa. Waxa uu ku jiraa oo iminka lagu baxnaaninayaa cisbitalka Erdogan ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee loo yaqaanay Digfer xilli hore. Dhakhaatiirtu waxay ku warramayaan in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana dhaawacyada uu ka qabo lugta iyo gacanta, taas oo iminka la doonayo in la baxnaaniyo, sida wararka aanu helaynaba ay tilmaamayaan oo ay xaaladiisa iminka aada u fiican tahay. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa qabsaday qeybta dambe ee gaarigiisa, sida booliiska Soomaaliya oo war soo saaraba ay tilmaameen. Goobta Macalimow qaraxa lagula beegsaday oo aan tegay, waxaan arkay gaarigiisiyo aad u burburay. Sidoo kale qaraxa waxa uu waxyeello gaarsiiyey qaar ka mid a guryaha ku agdhow. Guri filla ah oo goobta gaariga lagu qarxiyo Macalimu uu watay ku dhowaa, waxaan arkay albaabkiisii weynaa ama ganjeelkii oo gudaha ugu dhacay. Sidoo kale dadkii guriga deganaa ayma suuragelin inaan la hadlo, laakiin waxaa la ii sheegay inay bad qabeen, sida dad goobjoogayaala oo aan la hadlay ay ii tilmaameen. Sidoo kale waxa uu qaraxu waxyeello u geystay guud ahaan gaarigii uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Islamarkaana waxaan arkayay cadad lasoo gurbinayo oo kooxaha gurmadka deg dega ee ambulansta watay ay aruurinayeen, oo goortii halkaasi saxafiyiinta iyo laamaha booliska xubno ka mid ah iyo qaybta gurmadka deg dega ay ku sugnaayeenba. Gaariga waa uu burburay, dhib xoogganna waa uu ka muuqanayay. Booliiskuna waxay noo sheegeen in baaritaana lagu sameeyey sida qaraxan uu u dhacay, islamarkaana ay soo saareen warqad oo ay ku tilmaameen sida wax u dhaceen. Waxay sheegeen in qofkii isqarxiyey oo keliya uu qaraxan ku dhintay, sida ay iyagoo xaqiijiyeen, Macalimuna uu ku dhaawacmay, xaaladiisana iminka lagu baxnaaninayo. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu ahaa nin saxafi ah oo Soomaaliya muddo dheer weliba ka shaqaynayay, Jacfarow, sida aad la socotay, u warramaya hay-ado kala duwan oo warbaahineed oo Soomaaliya uga shaqaynayay. Waxa uu ka warramaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xilli dhibaatooyin amni oo aad u liidatay ay ka jirtay halkan Muqdisho oo aan iminka kaala hadlayo. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay u yaqaanaan xilliga saxaafadda uu ka shaqaynayay. Jacfaro, waxaa sidoo kale xusid mudan in Macalimu dhowr qarax uu horey uga badbaaday. Laba qarax oo dhismooyin ku yaala Liido, laba xarun oo halkaasi ku taalla ayuu ku sugnaa, waa uu ka badbaaday. Sidoo kale Maka Almukarama oo xilli la weeraray ayaa sidoo kale uu ka badbaaday. Maanta qarax kale ayuu ka badbaaday, laakiin qaraxan qaraxyadii hore waxa uga duwanaa Macalimuu la kulmi jiray. Qaraxan isaga ayaa loola socday. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna aad ayay runtii uga hadleen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ka mid a dadka qaraxa Macalimu ka hadlay, qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uu isticmaalo waxa uu ka hadlay xaaladda gaartay Macalimu. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey dhinacyada dowladda ka soo horjeeda inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Aad baad u mahadsantahay, Jacfar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilcasiis Barrow ayuu kaasi ahaa oo magaalada Muqdisho inagala soo warramayey. Magaalada Colleyville ee gobolka Texas ee dalkan Maraykankana, nin dadku afduubtay macbad ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa la toogtay. Afar ruux oo uu gudaha macbadkaasi ku haystayna waa lasoo badbaadiyey kadib markii saacado badan isaga iyo ciidamada amnigu ay rasaas isweydaarsadeen. Ninka dadkaasi afduubtay ayaa dalbanayay in lasii daayo khabiir ku takhasustay neerfaha oo Bakistan u dhalatay oo lagu helay dembi ah in ay disho ciidamada Maraykanka ah oo ku sugnaa dalkaasi Afghanistan. Mid ka mid ah afarta qof ee la haystay ayaa intii ismariwaagu uu socday lasii daayey, halka saddexda kalena lasoo bixiyey 9-kii fiidnimo markii koox FBI ah oo si gaar ah u tababaran ay gudaha u galeen dhismaha. Ninka afduubka sameeyey ayaa la dilay, waxaana FBI-du ay sheegtay in ay baari doonto dhacdadan. FBI-da iyo afhayeenka booliska ayaa ka gaabsaday in ay ka jawaabaan su-aalo la xiriira cidda toogatay ninkaasi. Muuqaalka ah ayaa muujinaya dadda kasii cararaya albaabka macbadka Yuhuudda kadib markii nin qorisita uu gudaha u galay. Daqiiqado kadib ayaa waxaa la maqlayay rasaas dhowr ah, waxaana xigay dhawaqa qaraxa. Ma cadda sababta uu ninka weerarka geystay u doortay macbadka Yuhuudda. Saraakiil magacooda qariyey oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa sheegay in ninkan afduubka sameeyey uu dalbaday sii deynta Caafiya Sidiiqu oo ah haweeney ku takhasustay neerfaha oo Bakistan u dhalatay, taasoo looga shakisan yahay in ay xiriir la leedahay Alqaacida. Ninkan ayaa la sheegay inuu dalbaday inuu doonayo in uu la hadlo Caafiya Sidiiqu oo hadda ku jirta xabsi federaal ah oo ku yaala gobolkaasi Texas. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto dalabkeeda la xiriira in gargaar caafimaad la gaarsiiyo gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, inkastoo Addis Ababa ay cabasho ka tahay agaasimaha hay-addaasi. Dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii sheegtay inay ka codsatay WHO inay baaritaan ku samayso agaasimahooda Tedros Adhanom oo ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka iyo arrimaha dibadda Itoobiya, oo ay Addis Ababa ku eedeysay in uu faafiyey macluumaad waxyeelo leh iyo anshax xumo isaga oo taageeray fallaagada Tigree. WHO ayaa sheegtay Axaddii in ay ka warqabto in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo dirtay qoraal, laakiin waxay ku nuuxnuuxsatay WHO waxay sii wadi doontaa in ay weydiisato dowladda Itoobiya in ay ogolaato in ay helaan sahayda iyo adeegyada bini-aadannimo ee la gaarsiinayo 7-da milyan ee qof ee ku nool gobolkaasi Tigree oo ku hoos nool go'doomin dhab ah in ka badan hal sano. Addis Ababa ayaa cabashadeeda gudbisay kadib markii Tedros, oo ah qofka ugu magaca weyn Tigreega dibadda, isbuucii hore uu xaaladda gobolka Itoobiya ku tilmaamay naar, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka hortegayso dawooyinka iyo gargaarka kale ee dadka lagu badbaadinayo oo la gaarsiiyo gobolkaasi Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hadaladiisa ay halis ku yihiin hufnaanta WHO, waxayna dalbadeen in Tedros lagu baaro anshax xumo iyo xadgudub mas-uuliyaddiisa shaqo iyo weliba midda sharci. Waxay ku eedeysay Tedros inuu taageeray jabhadda TPLF oo ah cadowga dowladda federaalka ah ee dagaalka 14-ka bilooda uu ka socdo waqooyiga dalkaasi. Ergada Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka mudaharaaday hadalka madaxa WHO, waxayna ugu baaqeen Tedros in uu ka tanaasulo wax kasta oo khuseeya Itoobiya. Milatariga dalka Maali ayaa sheegay in uu raadin doono sidii maxkamad caalami ah ay u joojin lahayd waxa ay Bamako ugu yeertay cunaqabatayn sharci darro ah oo uu ku soo rogay urur dhaqaale oo ka jira gobolka Galbeedka Afrika, sababo la xiriira dib u dhaca ku yimid doorashada dalkaasi. Tallaabooyinkani waa sharci darro marka loo eego heshiisyo caalami ah oo ay ku jiraan kuwa mamnuucaya cunaqabataynta ka dhanka ah wadamada aan badda lahayn sida Maali.
Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee dalkaasi ayaa sidaasi ku sheegay waraysi shalay la sii daayey. Hogaamiyeyaasha wadamada ku bahoobay ururka ECOWAS ayaa horaantii bishan isku raacay in dalka Maali la saaro cunaqabatayn dhanka ganacsiga ah iyo in la xiro xuduudaha, go'aankaasi oo ay markii dambe taageereen Maraykanka, Midowda Yurub iyo Faransiiska oo horay u gumaystay dalkaasi. Tallaabadan ayaa daba socotay soo jeedin ka timid milatariga Maali oo ahayd in xukunka dalkaasi ay sii joogaan ilaa 5 sano ka hor inta aan la qaban doorashada, inkastoo ay jiraan shuruudo caalami ah oo ku aadan in ay ixtiraamaan ballanqaadka ah in doorashada la qabanayo bisha Februari ee soo socota. Marka laga soo tago xiritaanka xuduudaha iyo cunaqabataynta ganacsi, madaxda ECOWAS waxa ay hakiyeen kaalmadii dhaqaale ee Maali, waxayna xayireen hantidii dalkaasi ee Bankiga Dhexe ee Galbeedka Afrika. Cunaqabatayntu waxa ay halis ku tahay oo ay dhaawacaysaa dhaqaalaha mar horeba nuglaa ee dalkaasi Maali, oo ah mid ka mid a dalalka ugu saboolsan adduunka. Kacdoon jihaadoona ayaa ka socday dalkaasi Maali tan iyo sanadkii 2012-kii, iyadoo dhul ballaaran oo dalkaasi ka tirsan aanu ku jirin gacanta dowladda. Maali waxay durbaba bilowday in ay dareento saameynta cunaqabataynta. Dhowr diyaaradood oo ay ku jirto Air Faransa ayaa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Bamako. Ugu dambeyntiina, xidiga adduunka ee dhinaca kubadda tenniska ayay dowladda Australia dalkeeda ka masaafurisay kadib markii uu ku guul daraystay racfaan uu ka qaatay go'aankan oo uu ku doonayey in uu waddankaasi kusii joogo si uu uga qayb galo tartan caalami ah oo waddankaasi ka dhacaya. Australia waxa ay kansashay fiisaha ciyaartooyga tenniska ee kaalinta koowaad ee adduunka sababo la xiriira caafimaadka iyo tallaal la'aan. Taageerayaasha Novak Djokovic ayaa aaminsan in si cadaalad darro ah loola dhaqmay ciyaaryahanka kadib markii uu yimid Melbourne toddobaadkii hore. Waxa ay sheegeen in masaafurintiisu ay ahayd mid bini aadamnimada ka baxsan iyo wax laga xumaado, kadib markii madaxa maxkamadda cadaaladda federaalka Australia James Allsop uu diiday iskudaygii ugu dambeeyey ee Djokovic ee ahaa in uu dalka sii joogo. Djokovic oo aada u niyad jabsan ayaa sheegay in uu u hoggaansami doono go'aanka maxkamadda federaalka ah ee fiisaha looga kansalay, waxaana go'aanka loo qaatay cabsi laga qabo in uu dhiirigeliyo dareenka dadka tallaalka kasoo horjeeda. Djokovic ayaa Melbourne ka soo raacay diyaarad ku wajahan magaalada Dubai. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.